Waa idin salaamay family and friends. Salaan kadib, meel walba dunida daafaceeda aad kaga sugan tihiin. Salaan kadib, hooyo noocee ayaa tahay markii aad dhalaysid? Alaabtaada masii qaadataa, masii diyaar garowda waxa aad u baahan tahay, mise markaad isbitaalka tagtid, aad dhashid kadib ayaad waxaad tiraahdaa qayladhaan waa wareey, alaabtaa liisoo diyaariyo? Videogan waxaan ugu talagalay hooyooyinka ku cusub wadanka Finland ama hooyanimada ku cusub si ay uga faa'iideystaan, sababtoo ah wadamada isku mid ma ahan isbitaaladooda iyo systemkooga. Wadan walba wuxuu leeyahay system gooni u ah ayuu leeyahay. Okay, annaga Scandinavianka, gaar ahaan Finland marka aad degannahay, maxaan u baahannahay in aan qaadano? Maxayse isbitaalka laga helayaa oo u baahan in aadan qaadanin? Anaga Finland ahaan, isbitaalka inta aad ku jirtid, dharka hooyada ay xiranaysay, waxyaalaha privateka hoose, alaabahay u isticmaalayso dhan, ilmaha dharkiisa, ilmaha xafaayadiisa, caanihii, masaasada xitaa waxaa la helayaa oo one time use ah. Waxaasoo dhan annaga isbitaaladeena ayay ku diyaar yihiin Finland. Nimcada aan haysano Ilaahay ayaana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta aan haysan Allaha siiyo, dadkan aan la joognana Allaha soo hanuuniyo. Wax kale aan dhihi karna ma jirto. Marka maadaama waxaasoo dhan isbitaalka aan ka heleyno, daawada cadayga xitaa haddii aad dhahdi isii waa soo iloobo kale waad ka heleysaa, laakiin waxaa fiican xoogaa adiga inaa maaragtay waxyaalaha qaar isku tashatidood elegant sii ahaatid. Marka aniga maxaan u baahanahay? Baybiyada yarna maxay u baahan tahay? Saa hore idinkugu sheegayba, keliya waxaa u baahannahay marka aan soo baxeyno dharkii ay xiran lahayd waa surwaalkan iyo fanaanadiisa iyo bahashan oo tan dheer ahoo qabowga celinayso, maadaama xilli barafa aan ku jirno, koofidan iyo alaabtii weyneeda, jawaankii beebiyada. Intaas bisaa ugu talagalay, sababtoo ah maalintaa soo baxeyna, hadduu Ilaahay nafta nagu simale, soo xiraneynaa. Sigisaanteeda bahashan waxaa ugu talagalay dadka markii lasoo booqanayaan oo kale gacmaha inay iskaga tirtiraan, iyo marada caddeeda ilmaha faardaac oo kale aad uga ceshan lahayd. Intaas ayaan beebiga ugu talagalay, waa markaa soo baxeyno aan xiraneynaa. Inta kale isbitaalka aan ku leenahay dharka iyo xafaayadaba. Waa kana masaasadahan xitaa uma baahanayay, laakiin waa iska sii qaatay. Hadda tan waa soo karkariyey, naamkana waa soo karkariyey. Bahashan anaa iskugu talagalay biyaha in aan ku shubto biyo cad, sababtoo isbitaalka markaad joogtid dhuunta wuu ku qalalayaa, hawada dhanaa xiran. Inta waxaa kusoo diyaarsan daawadeena cadayada iyo tii lagu luqluqanayay iyo Colgate iyo burushadii. Inta xijaabkeyga yarkaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, sigisaan qaboobaa jiro, kabahan ayagana qaboobaa jiro. Intana waxyaala yaroo skin care keygii, kareemkii jirka, face washiga, serumkii gacmaha, afaarihii kilkisha, serumka wejiga iyo kareemkii wejiga. Intaasna waa aniga. Bahashaana waxaa waaye surwaal dheer, ilaa calooshuu aadayaa. Caloosha inta ay bisishahay ayaa dhab lagu siina hadduu Ilaahay idmo. Haddii kaleeto waa ku daysay, haddee mar fakato waa se u fakato. Intana saaka busto busto ah iyo khimaarkeeda. Intaasna waa markaa soo baxaya la xiranayaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka annaga Finland markaa degannahay, intaas le u baahannahay. Maalinta aan soo baxeynana u baahannahay. Inta kale waxaa waaye waxeena isbitaalka ayaa ku leenahay oo isticmaaleynaa. Videogan marka uu kusoo gaaro, haddii aad is leedahay waxbaa ka dhiman, hoos iigu reeb. Haddii aad wax iga faa'iiday, sidoo kale hoos iigu reeb.
Inta aan ku kulmayno videogan videoga ku xigo, hadduu Ilaah raali ka noqdo, waa Muna Macaane oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iga hilmaamin subscribe, share, like, comment qurux badan, sababtoo ah anigaba waqtigayga ayaan idiin soo geliyey videoyada. Boorsadeydana waa taas, afaarahan yarta ayaan ku gurayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.